Dadkaa la xidhay, dadka halkaa xabsiga ku xidhan, dadka halkaasi fiidiyoyada sida foosha xun maalin walba looga soo duubayo ee miidiyaha maalin walba soo la wareejinayo, cid ka hadlaysa ma hayno, cid danaynaysa ma hayno, cid la jeclo kale ma hayno, cid allaale cid ay u dhimanayeen iyo cid maanta ay u dhaawacmeen iyo cid ay maanta maxaabiis u yihiin ma oga raggaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad ba mahadsantihiin, mahadcelintiina maaha mid aanu ka daalino. Asxaabtada qaaliga, qiimaha sharafta leh, waxaan doonayaa ciwaanka horraca si aad kasoo aragteen inaan isdul taago. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa waa maxbuus ku xidhan ee magaalada Laascaanood. Xaqiiqatan wuxuu ka mid yahay saraakiisha lagu hayo ee laga hayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna hayo gobolka Sool guud ahaan. Dadka halkaasi joogaana ay maxaabiis ahaan u haystaan. Runtii videoga halkan idinka muuqda saacadihii u dambeysay social mediahu qabsaday. Videogan video hore looga duubay ma aha. Waxaanu ogsoonahay inuu yahay video cusub oo aynan hore u arag, oo xaqiiqatan uu yahay video baraha bulshada ku cusub. Saacadihii u dambeysay videogan miidiyaha meel walba waa la isla dhex marayay. Sababta aan usoo qaadanayo videogan iyo sababta aan uga hadlayo gadaal baan ka sheegi doonaa. Runtii dadyo fara badan oo reer Somaliland oo waxaan arkayay xaqiiqatan siyaabo kala gedisan commentiya uga bixinayay videoga kan. Dadka halkaasi ku haysta Faysal Cabdi Bootaan ee maxbuus ahaanta u haystana, iyagana runtii waynu ogsoonahay darajadooda iyo meeqaamka ay taagan yihiin. Xaqiiqatan videogaasi baan doonaya inaan xuso, iyaan waxba hadal idinku daalin, bal soo dhadhawaada, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaad leeyahay hadal yar iyo hawl fara badan waynu soo rogaal celinay. Dabcan Faysal Cabdi Bootaan waxa weeyaan shakhsiyaadka Somaliland ugu tunka weyn leh dhanka ciidanka qaranka Somaliland marka laga hadlayo, waana shakhsiyaad ku suntan inuu in badan Somaliland ciidamadeeda leylinayay. Waxaan ka wadaa, yacni ka mid ahaa rukunada ciidamada qaranku ku taagan tahay. In badan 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 waxyaalo fara badan uu ka digay iyo waxyaalo fara badan oo uu yidhi isagoo aan maxbuus ahayn miidiyaha intaa waynu ka warhaynaayo, dee runtii dadku waa ka wada warhayaan. Waxaynu ugu maqaalaa inuu in badan taliya Nuux Taani iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi labadaba uu ku yidhi: "Niyow, xaaladdan gobolka Sool iyo Maxamed Kahinba, xaaladda gobolka Sool annaga iyo ninka inuu Cambaashe noo daba fadhiista, go-aankeedana kama dambaysta anaga nagu xeeriya." Wax badan oo is afgaradwaa iyo runtii aan yacni in dee amar madaxweyne iyo amar janan ay meesha yimaadeen, taliyii jananka, taladii jananka iyo taladii madaxweynaha runtii ciidamada qaranku kusoo guureen, qaab noocaasina ay ku yimaadeen og, isaguna maanta uu maxbuus ku yahay. Ilaahay ummadiisu waa ogtay, sidaad miidiyaha aad ka wada ogsoontihiin, dee waad ka wada dhergsantihiin. Dabcan ninkaasi horta runtii dad goba ama raganimo leh ama islaamnimo ka shaqeynaya ama bini-aadanimo inuu ka garanaya gacanta uguma jiro. Xaqiiq marka laga hadlo, xeer baa jira. Runtii marka ciidamo maxaabiista la kala qabsado, yacni qofka maxbuuska ah wuxuu leeyahay yacni sharaf buu leeyahay, wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay, waxa uu leeyahay yani xuquuq ka duwan xuquuqda markaasi qofka kale ee runtii xabsiyada ku xidhan. Waa nin dagaal lagu qabtay. Qofka dagaalka lagu qabtay ee maxbuuska ih waxa weeyaan xuquuq gaara iyo mudnaan gaara ayuu labadaba leeyahay. Haddaba waa markii saddexaad Faysal Cabdi Bootaan kamarad la hor keeno, video laga soo duubo. Mar waxay idin ogeydeen isaga oo dhaansanaya oo barkad biyeed ka dhaansanaya in video meel fog laga soo duubay, baraha bulshada la keenay. Mar labaad waxay idin aragteen in gabadh ay video ama sawir ay la soo gashay oo miidiyaha sawirkaasina haystay. Markani waa markii saddexaad isagoo isla barkad ama runtii meel biyo ka dhaansanayo kusii socda baa kamarad meel fog runtii se halkan idinka muuqata laga duubaya. Horta waxa weeyaan xaqiiqatan markaa dad runtii raba inay tadawur ama inuun miidiyaha laga dhex garto ay doonayaan, ama inay love helaan, ama inay followers helaan, ama inay subscribe helaan, ama inay yani hadal ahayn hebel baa hebel video kasoo duubaya, qofkaasi waxba kama xishoonayo. Waa miyada ilaalada Faysal Cabdi Bootaan Ilaalinaysa ee runtii waardiyaha ama gaarhka ka haysa xabsiga uu joogo ma aha ilaalo la isku hadlayn karo. Waa ilaalo runtii maxbuuskaasi iyo maxaabiista kale ee meesha ku xidhanba si dhib yar leh wax loo geysan karo haddiiba ay la doonaba, waa haddiiba la doono. Imika waxaan ogsoonahay in video laga duuban karo, in ku yar uu sawir iskala soo geli karo, in gabadha ay sawir iskala soo geli karto, wax walbaba way sameynayaan. Haddaba dadyowga noocaasiya haddiiba maanta la damco Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista halkaa ku jirtaba in la laayo ama in la dilo ama in noloshaba la dhaafiyo, haw sideebay markaasi ku badbaadayaan? Suuragal maaha, suuragal ma aha in Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale meesha ku xidhan boorta. Ilahi subxaana watacaala baa u maqan. Anigu isma lihi dowlad baa u maqan, waayo dowladdu meel allaale meel ay kaga hadlayso iyo meel ay ku hadal hayso iyo meel xitaa dhawaaq maxaabiis in laga hayo ay kusoo hadal qaaday ma jirto. Waa ciidan qaran, waa laga qabtay ka dalka u sareeya ilaa ka u hooseeya. Ee xaqiiqatan waxa ka mudan ciidanka qaranka marka xaqiiq laga hadlo, markaynu runta ka hadalno, aynu runta iska saarno gacanta ee Somaliland baynu dad dhiigga Somaliland ku jira bayna, dad wada dhashay bayna, dad salli ku wada fadhiya baynu nahay. Wayn is garanaynaa, shakhsi shakhsi baynu isku garanaynaa. Ciidanka qaranka waxaa ka qiimo badan oo uga sharaf badnaatay in yacni ay madaxda dalku soo hadal qaadaan ama ay ka hadlaan ama ay runtii go'aan ka gaadhaan masiiriya si loo soo celin lahaa ama maxaabiista laiskula wadaarsan lahaa ama wada hadalla loola furi lahaa dadka haysta. May dhicin. Qorshahaasina dowladda uma yaalo. Meel alaale meel lagu hadal hayaana ma jirto, meel alaale meel lagu dhaqdhaqaajinayaana ma jirto. Nin kastaaba wuxuu danaynayaa uu dan gaara u leeyahay in maanta uu kursigaa lagu loolamaya ee doorashadu soo dhowdahay ee nin kastaaba u hanqal taagayo inuu helo ayaa u cad. Dadkaa la xidhay, dadka halkaa xabsiga ku xidhan, dadka halkaasi fiidiyoyada sida foosha xun maalin walba looga soo duubayo ee miidiyaha maalin walba soo la wareejinayo, cid ka hadlaysa ma hayno, cid danaynaysa ma hayno, cid la jeclo kale ma hayno, cid allaale cid ay u dhimanayeen iyo cid maanta ay u dhaawacmeen iyo cid ay maanta maxaabiis u yihiin ma oga raggaasi. Ninka xabsiga ku jira maanta iyo ninka kale jiidda jooga iyo ninka kale maanta sariir dul saaran ee lixaadkiisa ku waayey baa dareemi kara xaaladda maanta dalka ka taagan. Laakiin inaan yaroo leero qaranka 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 qaranku laga dhaadhiciyey, madaxweynihiina sharaf iyo karaamo uu maanta magaaladiisa iyo sumcadiisa meel walba ku dhex marayo, ee ninka mucaaridkana halkaa uu ka dhaleecaynaya madaxweynaha, ka madaxweynuhuna uu leeyahay anigaa meesha amiira. Intaasu baynu haynaa, laakiin wax allaale wax kale oo aynu haynaa ha yaraatee ee ma jirto. Ciidan qaran dani muraad lagama leh, horumar dowladda lagu tallaabsanayo oo iyo waxqabad ma jiro, macalimiin mushaaharo loo kordhinayo ama arday waxbarashadooda laga fikiraya ma jirto, infrastructure ama kaabayaashii dhaqaalaha oo bulshada baahiyaha aasaasiga u baahan tahay laga kaabaya ma jirto. Waxaasoo dhan wax ka jirtaa ma jirto. Marka anigu dhalinyaradan hal talo haya, dhalinyaro yar iyo weyn reer Somaliland, waxaan idin leeyahay: war ilma adeerayaalow, garaadkiina iyo maskaxdiina kaashada. Waryaydan system qabiilay leydin gelin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel yaan dhexdiina la dhigin. Maxaa maanta Somaliland u dana? Yaynu dooranaa oo dalkan wax ka bedeli kara oo system qabaa'il aanan ku dooran karin oo laakiin waxqabad inoo ballan qaadaya? Nin kasta ama xusbi kasta oo talada dalka haya ama qabsan doonaaba buug buu leeyahay, buuggaasi baa lagu doortaa. Waxqabadadiisa halkaasuu ka sheega markuu campaignka uu ku jiro: waxaay waxaasaan qabanaya, waxaay waxaasaan qabanaya. Waxaa laga yaabaa ku dhowaad 100 waxqabad ama 200 oo waxqabad inuu buuggaasi ku qoran yahay. Marka muddaxileedkiisu dhammaadana, walle iyo bile iyo talay ka tahay haddii dib buuggii lagu noqdo oo la yidhaahdo: "Maxaa kuu qabsoomay 5-tii sane ee talada dalka haysay? Buuggaagii maxaa kaaga qabsaatan?" Isla xisaabtan ma jiro. Haddaad ka hadashana waa lagu dharbaaxayaa. Bulshaduna halkan sacabka ka tumaysaa, waxaa leedahay waa qaran dumis. Ilaahu adaaweyne waaxda, dembigeena iyo dembiga waalidiinta ha dhaafo. Ilaahay qalbiyadeena iyo quluubaheena ha soo jeediyo oo xumaanta iyo tacadiyada dadka siyaasiyiintu ay ku hayaan ha fahansiiyo. Aad baa mahadsantiin. Videoga iyo videoga xigna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saar, videoga like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baan idin salaamaya.